Ahamiyadda koobaad siiyey amniga iyo nabadgelyada. Koonfurta Sool waxaa dib loogu celiyey oo dibudejin loo sameeyey qoysas ka badan 2000. Magaalooyinka qoysaskaasi lagu celiyey waxaa ka mid ah Dhumay, Dharkayngeeyo iyo Dabataag. Dharkayn 780 qoys ayaa dib loogu celiyey, Dhumayna waxaa dib loogu celiyey 740 qoys, Dabataagna waxaa dibudejin loogu sameeyey 495 qoys.
Uu ii magacaabay gobolka Sool baan uga mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabistii uu gobolka ii soo diray. Shaqadu waxay bilaabatay 1dii January 2019-ka. Runtii maalintaasoo deegaankeenu uu ku sugnaa allow sahal, hadday noqoto dhinaca colaadaha oo dhibaato badan ka taagnayd, hadday noqoto dhinaca siyaasadda oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dariska nahay doorashooyin ay ka socdeen, iyo amniga. Xaaladda amniga gobolka Sool waxay maanta uu ku sugan yahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Si aad ogtihiin, amniga waxaa qayb weyn ka qaata shaqada laga qabto iyo sugidda ammaanka. Waxaanu qabanay deegaanada gobolka Sool dadkii walaalaha ahaa ee isku dilay koonfurta gobolka Sool ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu sameynay, waxaanu ka howlgalnay in ciidamadii maleeshiya beeleedka ahayd ee isku dilay deegaankaasi ay soo xaroodaan oo labada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ku dhigo, islamarkaana la qarameeyo, ayna maanta difaaca dalka ee qarankooda ay u sugan yihiin, iyagoo aan beel iyo qolo cidna u shaqeyn ee qaranka u shaqeeya. Taasi waa guul iyo horumar ammaanka laga gaadhay, qayb weynna waa nagala qaatay. Runtii waxaanu u kala wareejinay duugtii dadkii dhintay dhibaatada soo gaadhay iyo furkii la kala furtayna waxaan u kala wareejinay, sida muuqaalada ka arki doontaan. Gacanta ayaanu ka saarnay dhaqaalihii iyo lacagtii iyagu laga soo qaaday, reer walba wixii lagu xukumay waan ka soo qaadnay, waanu ku kala wareejinay. Waxaa kaloo qorshaha aan ku lahayn in deegaanada la isugu celiyo magaalooyinka Dhumay iyo Dabataag iyo Dharkayn, saddex magaalo saa ka warhaysaan. Maanta intii lagu guda jiray sanadka 2019-ka saddex magaalo si toosa loogu noqday. Nabadgelyada waxaan odhan karnaa 100% waa lagu guuleystay. Waxaana mahad gaara iska leh odayaasha deegaanka iyo cuqaasha labada beelood iyo odayaashii dhexdhexaadka ahayd ee guddiga dhexdhexaadka ahayd ee farsamada ee hawsha ka shaqaynaysay oo gacan weyn ka siiyey maamulka gobolka Sool inay kala shaqeeyaan hawsha. Meel fiicanna waa dhigeen. Ilaahay maantana magaalooyinka waa la wada degan yahay. Xalidhalay baa laga noqday wixii meesha ka dhacay, xalidhalay baa naga noqday. Dhib iyo dhibaabo wixii dadka kala gaadhay ay walaalahaayeen xalidhalay baa naga noqday. Maantana dad iska jecel ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu halkaa ka sii wado. Waxaan kaloo maga u kala wareejinay dadka deegaanka oo halkaa Canjiid dusheeda aan ma ku kala siinay. Waxaa kaloo iyaduna dhowaan deegaanka Lafweyne maku aan ugu kala wareejinay maamulka gobolka Sool oo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha booliiska iyo ay tageen laba reer oo walaalaa muddo dheer halkaa shaqada ku dhex martay. Waxaanu la dagaalanay runtii hubka dhigis baan sameynay dadka gobolka Sool iyo magaalada Laascanood inaan qori lala dhex mari karin, boostoolad lagu dhex qaadan karin. Waxaan kaloo isagana joojinay qorigii magaalada lala dhex mari jiray. Runtii ma soo koobi karo.